Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah, gabdhahan jecla qurquruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada Hani Cabdi Channel biidni Illahi albaari. Rogo gudguduudan oo qurqurux badan baa laydin daadiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi waxaan idinka codsanayaa si xushmad leh inaad like iyo share-ta noo dhahdaan, subscribe-ka inta nagu cusub insha Allahu channelka noo saartaan biidni Illah. Like-tu waa muhiim. Hadaabaad videogan daawato oo Ilaahay kuu qoray inaad ku dhufato, daawatood gasho, like-ta noo saar biidni Illahi albaari. Waxaad ka faa-iidan noogu soo duceeyay insha Allah. Wixii aan ku khaldanayna dee shaydaan iyo naf bay ka ahaatay, insha Allah cafi baan idin weydiisanaynaa biidni Illah. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, mawduuceena baan u gelaynaa. Ma tahay hooyo ku dhiban dhaqaalaha? Ma tahay hooyo u baahan inay isbedesho? Ma tahay hooyo si dhab ah go-aan uga gaadhay nafteedan dayacan ama nafteedan dhaqaale ahaan aan isku fillayn? Insha Allahu tacaala, gabdha Soomaaliyeed oo aada u maasha Allah oho wax iisoo qoro oo dhaha waan isbedelay sanadyadii hore sidaan ahayn iyo maanta Ilaahay baa maasha Allah noo fududeeyey. Waan hadda maasha Allah waan fiicnaanay, waxbaan save garaysanaa, waxbaan hagaajisanaa, waxbaan xoolaan meel dhiganaa, hanti baan u bedelanay, waxbaan sameysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri aan leeyahay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo raba inay ka baxaan noloshii aad kasoo baxdeen oo fara badan oo waxaa jira aynan weli u suurtagelin. Biidni Illahi albaari, qof walba horta culays haysta Allah ka qaado, Ilaahayna ha u fududeeyo. Ruux walba oo aadamahoo jecel inuu noloshaan uu maanta ku noolyahay nolol ka qiimo badan uu galo oo uu isbedel uu sameeyo dhab ah biidni Illah. Inta kabacdi mawduuceena, walaalayaal, qofku haduu gabadho hadday rabto inay isbedesho, horta go-aankii walaal ma soo gaadhay? Go-aankii, go-aan waa inaad go-aan qaadato. Kow, gabadhu marka ay rabto inay wax qabato ama ay wax qabsato, iyada wax un anfacaad u leh, waa inay go-aankii soo gaadho. Adigoon go-aan gaadhin oo naftaada ku diidan tahay oo kuleedahay ha sameynin, ha yeelin, sidan weeyaan, waxbaa kaa khaldanaan doona, waxbaa kaa waxaysmi doona, kuguma filla waxaan intan, kuguma filla lacagta noocan, kuguma filla waxaan, haddaad dhigto maxaad ka faa-iidi, waxaasoo dhan inaad waxaa la rabaa kasoo gudubto, saa iskaga tuurto, tirahdo maya, maya, maanta $10 haddaan meel dhigto, shalay ma haysanin $10. For example, $10 haddaan meel dhigto maanta, marka ay naftaada ku tiraahdo waxaan wax yar weeye, waxba kuma qabanayso, sidan weye, qofka biniaadanka naftiisa weye. Marka hore waxa aad u bahdisho u disha naftaada haddaad kasoo adkaato, wax ku joojinaya caalamka jooga ma jirto. Ruux kale oo bini aadana waxba yacnihii waxba kaama qaadi karo. Qofka waxaa dila oo dib u celiya oo dib u reeba waa dhibaateeyo waa naftiisa iyo noloshiisa. Naftaada waxay ku leedahay waxba kuuma tarayso, waxan aad bay u yartahay, $100 hadda bishan aad dhigtay maxay kuu taray, xagey ku gaarsiin, waxba kama jiraan. Waxaa bishii hore $100 miyaad dhigatay? $100 miyaad save garaysatay? Maya, ma save garaysanay, waa ii taray, been baad sheegaysaa baad ku dhahaysaa naftaada. Halkaasaad go-aankii soo gaadhay, soo maaha? Dhegeysa marka, hal talaan ku siinhaya laguna liibaanay, qof walba oo baraabeeyey ama tijaabiyena uu ku liibaanay. Haddii aad rabto inaad wax save garaysato oy dhab kaa tahay oo go-aankeeda soo gaadhay, halkaa tale iga qaada maanta biidni Illahi albaari. Ilaahay wanaa waaxidka ahaana wuu kula garab gali. Adigana haddaad ku dhaqanto siday tahay, aad u fuliso, wax badan baa kuu suurtagalaya insha Allahu tacaala. Halkaa qodob waxaa weeyo, haddaad tahay qof save garaynta ay aada iyo aada ugu adag tahay, inuu wax dhigaalka ama wax save garaynta aada iyo aada ugu adag tahay, waxaad sameyneysaa 3 bilood yaad hadaf ka dhiganaysaa. Waa wax la ogaaday, waa wax la tijaabiyey, waa wax go-aanka wax yacni najidadeedii oo maasha Allah tabaaraka Allah ay soo baxday oon aniguna ku liibaanay, ummadda kalena ku liibaantay. 3 bilood baad hadaf ka dhiganaysaa. 3-daa bilood wax kaa carqaladeynaya ama kaa dhibaateynaya hadafka aad qoratay aad rabto inaad save garaysato, wax 3-daa bilood wixii aad soo goysay ugu talagashay noloshaada iyo gurigaada ka go-ahaya aad meel ku xidhato. Waa 3 bilood keli ah, waa 90 maalmood baa la yiraahdaa. 3-da bilood waa 90 maalmood, waa 100 maalmood oo hal yacnihii markuu qofku horta caado abuuranhayo ama wax uu rabo inuu ku dhago uu abuuranhayo oo aad uu rabo inuu u adkaysto, 90, 60 maalmood waa dad baa dhahaa, 30 maalmood, laakiin inta badan 90-kaasaa guuleysta. 90-kaas maalmood Waad ku guuleysanaysaa. Waxa aad rabto inaad sidii dhimbisha ugu dhegto ama ay kuu noqoto, sida aad subaxdii markaad soo toosto u cadeynayso kale, subaxdii markaad soo toosto u qureecanayso kale, haddaad rabto inaad ugu dhegto, 3-daa bilood baa ugu fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Igana qaada maanta. Maku dhib haddaad dhib ka dareemayso inaad wax save garaysato oo save garaysigu kugu culus yahay, 3-daa bilood meel ku qoro. 3-daa bilood xagga iyo xagga ha fiirinin. 30-kan beri, bishan markay kuu suurta gashay, bisha kalena kuu suurta gashay, bisha saddexaad kuu suurta gasho, wixii ka dambeeyay oo dhan waxay kuu noqonaysaa wax aad sidaa, yacni waxba inta dambe oo dhan, sababta waad la soo qabsatay, waad la soo dagaashay naftaada. Qofka subaxda ugu horeysa markuu maalinka ugu horeysa markuu rabo inuu wax bilaabo, way ku adag tahay, aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaad leedahay, maanta waxaan sameynayaa inaan iskool iska soo qoraan rabaa, inaan waxbarasho bilaabaan rabaa, inaan horey u toosaan rabaa. Way kugu adag tahay subaxdaas. Subaxda labaadna wax yar bay ka yar jilicsantahay. Ta kale, ta kale, week markaad marayso, wixii waaba maskaxdaada already waaba diyaarsan tahayba. Wixii kasii badanna haddii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabadhay, haddaad rabto inaad wax save garaysato, xoolo aad adiga leedahay, hanti aad adiga leedahay dhaqaalaysato, go-aankeedana soo gaadhay, 90-kaa beri igaho. Waa wax, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan kaaga baahnayn baadhitaan, waa wax la tijaabiyey. 90-kaa maalmood, 3-daa bilood waxaad qabsataa, maasha Allah, oo qoro, meel ku qoro inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxa aan samaysanayo 3-daa bilood. Waxaan joogteynayaa waxaa noocaa iyo noocaasa, waxaan dhiganayaa lacagta intaa la eg. Waa 3-daa bilood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wana waxidkaana wuu kuu guuleyn biidni Illahi albaari. Sidaad rabtana way kuu noqonaysaa, adiguna waad guuleysan doontaa, insha Allah. Waa inaad waxaad leedahay, xoola aad leedahay aad kasbato, wax tabcato adigu aad leedahay, walaale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacag, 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 lacagtu waa waxa adduunyadan aad aragtay ku kala socoto. Nolosha adduunka haddayna lacag jirin, qofka bini aadanka hadduuna lacag haysanin waxba maaha, qof aan waxba ahayn baa tahay. Lacagtu waa midda guryahan qurquruxda badan dhistay. Lacagtu waa midda diyaaradaha adduunkan oo dhan kicisay. Lacagtu waa midda, maaragtay, dowladda kale ka sarreysiisay. Lacagtu waa midda aas-aaska nolosha ah. Lacagtu waa midda aadan maanta haddaadan lacag haysanin aadan koob biyo ah kasoo gadan karin banaankaas. Lacagta marka yaa lagaaga dhigin balaayo iyo bahalla inay tahay. Lacagta yaa lagaaga dhigin inay shar tahay. Lacagtu shar maaha, waa sidaad u isticmaasho, waa sidaad u rabto adigu, waa sida ay niyadaadu kaa tahay inaad ku badbaado oo aakhriya adduunba aad jannadii ku gasho, adduunkana aad nolol wanaagsan kaga noolaato, aakharana jannadii aad ku gasho ood ka sadaqaysato. Ilaahay weynaa waaxidkaha uu kugu naxariisto waxa aad ku qabato haddaad niyadda gashato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad waxaa jira, waxaan saa uleeyahay, dhihi lacagta see la dhihi, xoolaha la aruursadan baa laleeyahay, lacag ha la aruursadan baa laleeyahay, guryaha la dhisan baa laleeyahay, waxun baa la yacnihii. Qofku markuu nolosha ka dhaco oo noloshiisa ku fashilmo, wuxuu jecel yahay inuu wax walba oo qofka kale ee bini aadanka walaalkiia uu qabsanayo uu u diido. Nolosha markuu qofku ku fashilmo, ma jecla dadka kale inay guuleystaan. Qof haddaad aragto diidahayo oo wax walba oo faa-iido bini aadanka uleh ka keenahaya hadal, inta badan waxaan arkaa dadkan reer magaalka iska dhigdhiga, haddaan si kale u dhaho, inaga galay dhaqamada, yani dhaqamada kale iska qaatay. Gabdhahan inta badan ajanabiga guursado oo kale waxay yiraahdaan, haa, Soomaalida wax dhista unbaa laleeyahay, gabdhahan baa wax dhista laleeyahay, waa maxaa la dhihi jiray, alagu dhaxlo waxaas camal. Guri Africa laga dhisay muxuu kuu tarhayaa? Xoolo Africa lagu samaystay maxay kuu tarhayaan? Wax sidana maxay kuu tarhayaan? Way kuu taray. Africa waa wadankaadii, Africa adaa iskale. Africa berika maalin baad u noqon kartaa. Wax walba halkaan yaa ku yiri halkaan noloshaada dhan ku dhamaysay? Yaa ku yiri? Waxaad u baahan tahay inaad semester u baxdid, waxaad u baahan tahay inaad safar aad aadid, waxaad u baahan tahay inaad dadkaadi waalidkaadi soo haysato, waxaad u baahan tahay adu inaad kusoo nasato. Xoolahaas uma baahnid miya? Markaa maalkan baad inaad xoolo halkan xoolo ma ka samaysan kartaa? Maya. Dadkan aan la joogno qof walba save buu leeyahay, meel buu wax ku qorshaystay, wuxuu meel ugu ku aadi lahaa, ku bixi lahaa, wuxuu mustaqbalka ka dhigan lahaa, wixii maaragtay uu wax ku qabsan lahaa oo dhan. Marka waxyaalahan la idiin bahalagelinayo waa wax fakriga naga dhigay Soomaaliyey. Waxaad arkaysaa fakri shaati cad intuu kusoo toosay oo qureecuna isagu meelay ka timid una garanayn soo cunay, oo wuxuunan isagu gogol una isagu lahayn kusoo seexday, qurux badan oo intuu iska soo tooso aroorti Sheeko usoo doonanaya magaalada, haddana ku kale, nin kale oo isaga la eg shaxaadi oo shaha ka cabahaya, shaha iishub ku haya. Waxaasoo kale waxaa inagu badiyay waa maskaxdan dadka laga waalahay. Lacag sidee la dhihi? Xoola layeeshan baa laleeyahay. Waxaasoo dhan waa lagu fasahadaa, waxaas akhar xumo weeye. Lacagta sideed maxaad uga baryaysaa qofka kale? Waayahay, maxaad u baryaysaa? Iisoo dir hebelow, walaalow, maanta waxbaa siiga, lacag iisoo dir, xoolo iisoo, waxbaan u baahnay. Maxaad u leedahay haddaadan lacag loo baahnay? Lacagtu haday fasahaad tahay, lacagtu hadday aakharo xumo tahay, lacagta hadday lagu cadaabka lagu gelahayo, maxaad u baryootumaysaa adigu? Ii sheeg, ii sheeg. De waa nolosha laga dhacay, nolosha wuu ka dhacay qofku markuu nolosha ka dhaco. Qofku markuu si uu wax u qabsada waayo, qofku markuu si uu u shaqaysta waayo, hadhowta dadkii buu diidahayaa inay wax qabsadaan, ay ka hormaraan. Kadibna wuxuu rabaa ruuxii inuu dadka u bahalageliyo noloshay ku noolaayeen oo quruxda badnayd, nolosha waxay qabsan lahaayeen inuu ka hor istaago, uu yiraahdo: "Qabsanina, ha samaynina, ha yeelina, aakhira xumo wey, lacaga la samaystay, adduunyada waa balaayo, adduunya qofku hadduu ay adduunyada ku badato aakharadu ilooba." Waxaa waxba kama jira, been baad sheegaysaan. Dadka xoolaha leh ee lacagta leh waa dadka jaaniska idinka haya, jaaniska inta badan jaaniska ule inay ilaahayooda caabudaan, inay sadaqaystaan, masaajida dhistaan, inay masaakiinta caawiyaan, inay xaramka tagaan, inay ceelal qodaan, inay wax ay iyaga aakhiradooda iyo adduunkooda anfacaya. Kan waxba aan haysanin intuu shaatiga soo cadaysto, qureecda uuna isagu lahayn soo cunay, banaanka yimid ee shaxaatamahaya, ee qoriga jaadka raadsanaya, ama maanta wuxuu ku qadayn lahaa raadsanaya, iyo qofka kee Ilaahay u dhow? Ilahay baa idinku dhaarshay, kee Ilaahay u dhow? Gabadha meheradeeda looga shaqeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, ee shaqaaluhu ugu jiraan, ee dukaamadeeda looga shaqeynaya, ee ilmaheeda naaska siisanaysa, gurigeedii quruxda badnaa joogta, ee xaramka aadaysa, ee soo xajinaysa, iyadoo gurigeeda joogta sadaqooyinka baxsanaysa, ceelasha biyaha ku darsanaysa, sadaqada jaarida, yacni kee Ilaahay baan kugu dhaarshay, labada qof kee Ilaahay u dhow? Ilaahay qofkii u dhow isagaa og qalbigiisaasuu qof walba Ilaahay daalacanaya. Ee xoole iyo material iyo waxaad ka hadlaysaan meesha ma yaallo. Waa inuu qofku wuxuu leeyahay oo isagu uu leeyahay oo u baxsado ay jirto. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhuhu. Gabadhay, kuuma fiicna inaad gacan maran tahay. Walaalay, kuuma fiicna. Ilaahay baan ku dhaartay, kuuma fiicna gacan marnaanta, kuma fiicna inay gabadhu jejeysato, uma fiicna inay gabadhu isla hadasho, uma fiicna. Gabadhu waxay u baahan tahay waxay dib ugu noqoto, waxay iyadu leedahay bay u baahan tahay, xoole iyadu tabcatay bay u baahan tahay, lacaga iyadu tabcatay bay u baahan tahay, waxay ku shaqaysatay u baahan tahay. Sababtu waxay tahay hooyadu way u jilicsan tahay inay baahato, aad bay ugu jilicsan tahay inay u baahato wax, inay wax daydaydo, inay maaragtay hadduu hadda wax uun ku dhaco, waxay dib ugu noqotay u baahan tahay. Bisha ay wax si ka noqdaan hooyadaas ma degana, hormoonkeedu ma degano, niyadeedu ma degana. Hooyada ilmaheeda wax warsaday ka warra, wax u weyday: "Hooye, waxan baan u baahanahay, ilmaha aniga ila eg wuxuu wataan, hooye u baahanahay, hooye waxaas baan u baahanahay." Ilaahay baan kugu dhaarshay, intee leeg bay hooyada damage gaadhaya? Intee leeg bay hooyada caloosha iska cuni ilmaheeda wax? Ana adduunka waxaan u necbahay ilmaha aan dhalay inuu fiiriyo ilmo kale wuxuu haysto, isagana uuna haysanay. Adduunka taas waan ka dhintaa. Hooyo walbana waa saa. Waabaan kow inaan dhaho yacnihii waxaan jeclahay ilmahayga anoo fasahaadinaynin, ilmaha kale isaga keyrkiisa inuuna fiirinin. Wuxuu markaa socda ee ilmaha isaga la eg uu haysto inuu haystaan jeclaa. Hooyo walbana sidaas bay jeceshahay. Hadda Africa oo kale waxaan maqlay gabdho caruurtoodii iyo gabdhahoodii ay kaga carareen mobile yar oo waxba aan ahayn. "Hooyo, mobile ii gad." "Mobile ma hayo hooyo." "Maxaan kugu gadaa?" Sidaasoo kale ay u kala carareen. Laga yaabo gabadhii intay ka carartay, shaqaan doonana, meel baan aaday, meeshay ku nooleed mooyaan meel kale u carartay oo meel kale u doonatay mobile kaliya. Sababtoo waa wax la qariibsan kara maaha. Haa, gabadh kasta way soo martay, way jeceshahay waxa ay gabadha iyada qeyrkeeda ay haysato inay haysato. Marka intay taa kugu dhici lahayd, walaalay, Ilaahay weynaa waaxidka adduunyadan lagaama xigo. Nin baan kaa xigin, gabadh baan kaa xigin, gaal baan kaa xigin, islaam baan kaa xigin. Adduunkan in aadamaa iskale, waxa dhex yaallo dhanna Ilaahay baa faraha u geliyay, adiguna dadkaa unbaad ka mid tahay. Walaale macaana, intaada jeesjeesanin, 90-kaa beri waxaad bilaabaysa maanta bilow, 90-kaa berina tijaabi, hantiilaad noqonaysaa biidni Illahi albaari. Waxaad adigu leedahay baad meel dhigan, hanti aad adigu leedahay baad meel dhigan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad wax ku qabsanay haddaad tijaabiso. Waana wax lagaa soo hubiyey, waa wax la tijaabiyey. 3-daa bilood.
Bishan haddaad rabto inaad bilowdo adoon kala joojinin, dee 3da bilood lama rabo inaad dhexda wax ka bibixiso oo tiraahdo bishan aan sameeyey, bishan aan u kaadinaya. Maya, waa 3 bilood oo joogta ah weeye. Xidhiidh samee, insha Allahu tacaala. Markaad rabto inaad wax save garaysato, Ilaahayna talada saaro, way kuu hirgelayaan waxaad rabto dhan biidni Illahi.